Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha email kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda Itoobiya ayaa cir iyo dhulba ka duqeynaysa xoogaga Faano, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada dowladda waa kuwa makalakayaaga ee dib looga soo riixay dagaalkii ka dhacay saaka subaxnimadii hore deegaana ka tirsan deegaanka Amxaarada. Fano ayaa durba u samaysay maamulo cusub oo maamula deegaanka Amxaarada, waxaana la tilmaamayaa in dadka shacabka ay isugu soo baxayaan wadooyinka si ay ugu soo dhoweeyaan maamulada cusub ee Fano durba ku dhawaaqday, iyo weliba dowladda Mareykanka oo ku eedeysay Abiy Axmed in uusan hirgelinin heshiiskii waqooyiga dalkaasi Itoobiya, uuna burburiyay dalka Itoobiya. Maxaad kala socotaa xogaha soo baxaya ee ay qoreyso wakaalada wararka ee Reuters oo ku tilmaantay Itoobiya inay kala dhaqaaqday meesha qaar ka mida dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ay u diyaar garoobayaan in ay qolo waliba aageeda ay xidhato, meesha dowlad deegaanka Soomaalida haatan aad moodo inay ka hurudo gebi ahaanba xaalada dalkaasi Itoobiya? Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona labada muxalil ambaba labada sida weyn wax u falanqeeya, waa saaxiibkay Bidhaan iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Shidee. Ayaan daawadayaal kusoo dhaweynayaa gebi ahaanba si ay inoogu qaada dhigaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal, sidaa caadada inoo ahaydba waxaan ku horreysiin doonaa hadduu Rabbi idmo maanta, maadaama xaaladdu ka culustay sidii hore, saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Africa. Haddaba bal dalka Maraykanka iyo duqeymaha culus iyo xaaladda mustaqbalka Itoobiya waxa ay ku dambeyn doonto ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal kusoo dhawow.
Aad baan u dhawahay, Cornel.
Haddii aan ku bilowno bal xaaladan sii cuslaatay ee dalka Itoobiya, waad la socotaa, farihii bay ka baxday. Wakaalada wararka ee Reuters baa waxyaa qoreysaa, CNN baa si toos u tabinaya dagaalada waqooyiga ka socda, Aljazeera tabinaysa, warbaahintii adduunka odilba haatan tabinaysa. Waxaana la filayaa sida hadda Aljazeera ay lahayd oo kale, waxaan usoo diraynaa wariyaal sidii waagii hore dowladda Itoobiya oo kale markii waqooyiga Itoobiya lala dagaalamay. Maraan xalay fiirinaya Aljazeera, ilaa iyo laba wari, saddex wari ayay usoo diri doontaa, maadaama ay xaaladda sii cuslaatay. Marka bal kusoo dhawow, maxaa ugu dambeeyey horta?
Horta aad baan u dhowahay. Dagaalka ka soconayo dalka Etoobiya aad ba mataqaana ayuu usii adkaaday. Waxaana aad ugu faraxsanahay arrin aan muddo dheer aan kasoo hadlaynay in maanta ay rumowdayo, caalamka dhan uu falanqeynayo. Inta badan dadkii markay arrimaha Etoobiya aan ka hadlaynay dhehinay dagaal baa ka socdo, dagaal sokoyaa bilowday, jabhad Faana la yirahdaa kacday, ebel baa maanta xiriir la yeeshay dadka inta badan waxay Waxaan shay waa iska khiyaali Etoobiya ka socdo, nimanka mataqaana ma joogaan Etoobiya.
Dhag jalaq umayna siinaynin, ha.
Laakiin maanta wakaaladii adduunka ugu waaweynaa yaa mataqaana yaa qorayo, AFP, Reuters, mataqaana Washington Post, The Guardian, kulli mataqaana booga hore maanta Etoobiya mataqaana ay ka saaran tahay. Jabhadda Fano waxay la soo baxday xuduud bay la soo baxday aan la filayn ay la soo baxday, hub casriya bay keensatay, dadkeedii mataqaana abaabushay. Waxaa adduunka la yaab ku noqotay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Xamaarada, sida Gondar iyo Desi iyo Lalibela, markay la wareegeen oo weliba maamul ay kaga dhawaaqeen, waxay noqotay wax lama filaana bay ku noqotay dadkii. Abiyna dee saad ogtay hadda wuxuu geliyey xaalad degdeg iyo mataqaana dalka yuu geliyey, isagoo doonayo in internetka laga jaro dadka, mataqana hoos laga cuno oo la dhibaateeyo oo xaaladdu ay sii siyaado yuu mataqaana yuu doonaya. Bal aatagana dhankaasi Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu khadka telefoon kula hadlay Abiy Axmed, isla markaana canaan buu dhagaha u saaray oo uu leeyahay heshiis baan kula galnay oo ahaa nabadeynta gobolka in la nabadeeyo yuu ahaa, waayo iyaga waxay aaminsan yihiin
Gaar ahaanba marka wuxuu ka wadaa waqooyiga Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreeg labaduba.
Saddex gool buu soo qaaday oo uu yidhi gobolka waqooyiga Tigreega iyo gobolka Xamaarada iyo gobolka Oromada inaan nabadeyso ee heshiis ku gaarnay. Heshiiskii dadka waxay arkayeen keliya baakii heshiis lala geliyo
TPLF, ha.
Heshiiska intaa keliya ba ahayn. Abiir waa lala geliyay, waxaa la lahaa gobolka deji yaa la lahaa, annagana mataqaana nala saaxib, annagana Saaxib iyo baasha mataqaana ayay ahayd.
Nala saaxiib.
Laakiin Abiy dantiisu ka dhex arkay inuu iska fogay reer galbeedka, weligiina wuu ahaa. Mar kasta oo dagaal ay u bilaabmo, waa mar kasta oo Abiy waxay reer galbeedka ay ka waayeen mataqaana ay ku waxeynayaan. Marka Antonio marka aad buu mataqaana u caraatay Abiy Axmed. Waagii horena ayaa la socotaba waxay ay aad garab siinayeen nimanka mataqaana TPLF oo ay lacag ku bixinayeen, saad dareemaysay, oo dawooyin ay siinayeen oo xiriir fiican mataqaana ay la lahaayeen.
Maanta waxay u wareejiyeen dhanka mataqana Axmaarada. Axmaaradu waxaa mataqana hadda ay awood ay ku leedahay dibadda, waxay awood ku leedahay dowladaha gobolka. Tusaalaan ku siinaya, xilliga TPLF ay dagaalaysay, Abiy wuxuu ku guuleystay militariga dalka Etoobiya inuu xuduudaha u geeyo oo dhankan mataqaana uu ka soo xiro Suudaan. Laakiin hadda jabhadda Fano waxay ku guuleysatay in ay jabsato xuduudahaas horta inay
Xayndaabka iyada iyo Suudaan u dhexeeyey.
Way jabsatay. Taa markii ay ku guuleysatay, marka waxaa u fududaaday inay Eritrea kala soo degi karto Ethiopia. Markii maamul faxad kama jiro, maxaa Suudaan, inay Suudaan kala soo degayso, Masar kala imaan karto, beeshay doontaba. Faragelin marka waxaa Ethiopia lagu hayaa qaawan oon aan caadi ahayn yaa ka socda.
Waa gartay. Arrintan marka haddaan dib ugu soo noqono, in Faana la xoojiyo oo Eritriyaanka laftigooda ciidamo lagu sheegay bataliyam idil oo sida gaara u tababaran oo kumanaan kuna in ma garanaysaa ee hubka noocyadiisa kala duwanna la siiyey laguna soo tababaray dalka Eritrea, dagaalkana qeybaha hadda wax ka bedelay inay ayaga yihiin. Marka ma la dhihi karaa Ruushka markuu tagay hadda heshiisyada cusub la soo galay ayay Maraykanku si weyn uga xanaaqeen, maadaama dowladda Soomaaliya xataa ay u diideen?
Horta Ruushku Maraykanka isuma fiicnaba.
Ko.
Mar kasta oo dowlad uu calaaqaad ula yeelanayana waa mar kasta oo ay kala fogaadaan iyaga reer galbeedka. Way ka xanaaqeen oo mataqaanaa wax ay u bogeen ma ahayn. Isaga keliya maaha, wadamo badan oo waxaa jiray intay mataqaanaa aadeen meesha ayada intay maqnaayeen afgambi lagu sameeyey yaa jiray oo mataqaana la inqilaabay.
Waa ko. Ko.
Kuwa hadda mataqaanaa ku socotaa jira.
Waa ko.
Wadan kasta oo aaday Halkaa aaday waxay ka abuureen qalaasi ka abuureen.
Halkaas. Waa garta.
Waayo marka hore waxay samaysteen lacag dollar iyaga ay leeyihiin oo wadamada adduunka dhan ka shaqeynayso. Lacagtaas may mataqana waddan kala baxayaan.
Waa ko.
Jabhado baa laga bilaabay, maca salaam.
Waaba u dhamaatay waddanka.
Hadda Ethiopia maxay ku guuleysteen? In lacag faalisa la keeno oo mataqaana wadanka lagu waxeeyo, dollar fake in lagu xarqiyo wadanka. Lacagtii wadanka maxay noqon marka? Xoosh bay noqotay.
Waa run.
Abiy marka waxaa waye hadda waxba gacanta kuma haya, waa yaaban yahay. Marka hadda wuxuu bilaabay qabqabashada dad uu sheegay mataqana waxay ku lug leeyihiin dagaalka mataqana ka socda gobolka Xamaarada. Muxuu ola jeedaa? Dagaalkii aan u noqono 2020-kii iyo 21-kii ee Tigreega lagu qaaday, sidan oo kale qof walba oo Tigree sheegta ama af Tigree ku hadlo yaa Addis Ababa laga ugaarsanayay. Maxaa laga ugaarsanayay? Wuxuu hurinayaa colaada gobolka waqooyi bay dhahayeen. Maanta Addis Ababa waxaa laga ugaarsanayaa qof kastoo Axmaari ku hadla yaa la ugaarsanaya maanta iyadana oo lele mataqana colaada hurinaya iyadana.
Marka xaaladdu waxaad moodaa laba gooroba inay Etoobiya ay faraha kasii baxayso colaadana.
Kasii baxaysa maya, way ka baxday. Hadda nimanka Tigreegaha dagaalka way ku jiraan laftooda.
Waa ku.
Way soo riixayaan.
Waa saase.
Iyagana dhankaasi ka wadaan.
Waa saas.
Marka way sugayaan hubkoodiina mataqana dee wuu u diyaarsan yahay.
Waa rugu diyaarsan, waxay dhiibeen male nimanku.
Mar allaali iyo markii nimanka ee dhanka Oromiya u jihaystaan iyo gaal ka soo bilaabayaan, mar istaagaan haddii axbaar nimanka Tigreeg Soo bilaabaan.
Tigreeg hadda mar bilaabaan. Waa gartay.
Hadda waxay leeyihiin Abiyo annaga galeynana si maxay ka wadaan inay soo galaan Addis Ababa ay ku geeyaan banaa marka meesha lagu kala yaacaba.
Meesha lagu kala tagaba.
Wax kale
Horta maalin lowta ninka Getachew Reda ahaa wuxuu yidhi caalamka waxaan u sheegaynaa Abiya wax allaala wax qorsho uu fulinaya ma jirto. Geesiyaashii dagaalka labada sano wada ee Etoobiya burburin gaadhayna weli weynoo joogan, habkoodna waan haysanaa. Arrintaasi marka waxaad ogaataa nimankan munaafaqadooda iyo qaabka ay u fakeraan nimanka la yidhaha Tigreegu inaad dareemayso. Hadda Abiye iyo qoladan Amxaaradu wax yaroo rifrifa mooyeen inay isu dayn baad moodaa si ay isugu jabaan. Waaga dambana laftigoodu si ay bal ama xukunka u gaadhaan ama Etoobiya u kala diraan, maadaama meesha waxba ku haynin, kolley Addis Ababa way soo gaadhi doonaan.
Nimankan hadda Tigreega waxay rabaan hub waxaa jiray 30% laga qaaday iyaga.
Waa run.
Yaa jira hubka weynaaye 70% wuu xabaalan yahay.
Ko.
Weliba xitaa meelo iyaga gaar u ah oo weligood aan duugoobeynin yuu ugu jiraa. Saa daraaddeed marka waxay rabaan inay dowladda ay ka helaan hub dheeriya.
Yay doonayaan. Iyo dawooyin.
Iyo dawooyin si ay ula dagaalaan nimankan Axmaarada.
Waa ko.
Maxay ola leeyihiin? Fano waxaa weeye waa jabhadii dagaalka marka lagu qaaday waqooyi wax ka bedashay bay ahayd, iyadoo ciidankii militariga lasoo jabiyey ee qaarkood is dhiibeen, jabhadda Fano yaa jilbaha u dhigatay.
Waa run.
Kadib marka meesha wacdara ka dhacay. Taa daraaddeed marka TPLF way ogtahay arrinta iyada, waa in iyagana maanta ay saaxadda ka saaraan, inay saaxadda ka saaraan iyo mataqaana doonayaan, maadaama shalay iyaga mataqana dadka ku duulayay ee garab u ahaayeen, maantana iyagoo Etoobiya garabsanayo iyo haddana Axmaar ku duulayaan.
Marka waa tilka batilka.
Tilka bitilka wey. Waa 2021-dii, 22-dii, maanta 23-dii Axmaara lagu wada duulaya. Hadda ka horna waa sheegna, wallahi annaga waxaan nidhi dagaalka Abiy uu wado waxaa weeye uun Maalinba inuu qabiil ku duulo yuu mataqaana doonaya.
Waa gartay.
Markii waqooyigu ku bilaabay, waxaa uu rabay haddana in Axmaar uu ku xijiyo, waayo labada awood ee keliya ee Etoobiya mataqaana markasta loo u gala baakiga ama wax iska celiya ama qayliya iyaga ahaayeen. Saa daraaddeed marka waxa uu rabaa mar walbaba in mataqaana labadaas mid uu ka mid eh labadoodaba inuu meesha ka saaro.
Waa run.
Waagi hore wuxuu rabay inuu isku jabiyo labadooda, uu isku jabiyo oo jawaada Fano iyo baaki waa kii dhulka Xamaartii lasoo soo maray, mataqaana waxa artay lagu qarbuday, Cagta la beriyey.
wixii balaayada ka dhacaysay.
Maantana wuxuu rabaa haddana mar kale iyaga intuu qaado waa kuwa gudaha geliyey hadda baaki oo la baabi'iyey. Haddana mar kale waxaa haddana marka Xamaaradii oo xogaa cudus isbidaysa in cagta la mariyo. Laakiin waxaas waxaa ka weyn ninkii korneelka ahaa, ninkii ahaa magaciisii Afwarki, yaa ka siyaasad weynba.
Waa kow.
Shalay wuxuu lahaa mataqaana waxaan la dagaalaynaa TPLF oo ciidan buu soo geliyey. Ciidamadiis ilaa iyo hadda qaybo kamid a dhulka Tigreega ay ku sugan yihiin.
Waa kow.
Iyadoo ay joogaan yaa haddana waxa uu bilaabay inuu taakula siiyo nimankan mataqaana haddana
Amxaarada, haye.
Waagii uu Abigi uu go-aanka uu qaatay inuu nimankan la heshiiyo, yaa jabhadda ciidanka dhowr kun gaarayo yaa lasoo tababaray oo Eritrea la geeyey.
Waa kow.
Waa lasoo celiyey.
Kow.
Hadda lafteeda kuwa kalaa mataqaana yaa maqan.
Waa kow.
Intaa kumuusa deen haddana ciidamo isaga uu leeyahay mataqaana waa uu keen haddana.
Waa kow.
Abiy marka wuxuu xeyrinayaa dagaal kale inuu ku furmo.
Yuu diidan yahay.
Diidan yahay.
Haye.
Marka isagoo arkaya faragelinta ku socoto Yuu dhoolaha iska cadaynaya marka.
Yuu iska aamusan yahay. Haye.
Ma ka hadli karo.
Waa nin jabay wey.
Ha, waayo ciidankii Etoobiya ay lahayd waa la kala jejebiyey.
Waa run.
Hadda fiiri ciidanka boqolkiiba mataqan waxaa la dhihi karaa 40 Axmaari ahaayeen, hadda Orama u badatay. Intaas waxay aaminsan yihiin marka dalka inay eega leeyihiin in lagu soo duulay oo kusoo duushay Oromo. Marka kuma qanacsana militariga.
Waa saase.
Militariga dagaalka la geliyo xagga Oromada mataqana aadayaan. Hore waxaa kugu sheegay siyaasiyiintooda oo ugu horeeya madaxweyne maxaa ra'iisul ku-xigeenka Nimanka Makaron ugu horeeyo iyo koobada agaasimaha waxay ka siman yihiin in Axmaaradu la tayeeyo, kor loo qaado ay ka siman yihiin.
Dhamanka Makane. Waa gartay.
Marka waxaa waye axmaarism weyn wey. Abiin wuxuu rabaa isagana in mataqaanaa meesha uu ka saaro nidaamkaas isaga.
Waa run.
Mana dhici kartana taa. Marka waxay keenaysaa marka wixii Etoobiya la oran jiray in meesha inay ka baxa bataataba.
Waa gartay.
Adduunka hadda waxay arkayaan un magacii guud ee adduunka baa ku lahaan jiray.
Etoobiya un la odhan jiray.
May arkaan, laakiin gudaha way ka gubanaysaa. Abiina habeenii maalin waxa u dheer mataqana fikir iyo walbahaar iyo walaac iyo dhib. Waxaa weeye xaalad sahlan mataqaanaya ma aha oo markaad fiiriso meesha waxa ka taagan waxa mataqana la saadaalin karo Ma ahan.
Ma aha.
Xabaaradii baa qaylinayso, Orabadii wixii oo dhan. Hadda waxaa soo kacay qabaayil yar yare iyo hadda mataqana isku day mashaakil kale kari leh oo iyana berri bilaabi rabo.
Oo la aqoon.
Marka Oromadii jabhadooda way qaylinaysaa, way wadaa.
Dhiyo, laakiin hal su-aal haddaan ku weydiiyo, nimanka kale ee dowlad deegaanada kale xataa way hadlahayaan oo warbaahintayba yiba siinayaan qaarkood oo laga wareysanaya. Qoladan dowlad deegaanku iyagu madumaal kaley sugayaan inaba ha yaraatee bise kii Mustafaha meel ku biiru garanaya xilligan xilligaadii kale markii Tigreega jiray wuxuu lahaa Tigreeg waan la dagaalamayna, Ethiopian difaacayna, inkastoo waagaasi Abiyo uu ka karkaroonaa oo xoogow lalahaa xorriyatul qowl baa jiro. Dadki intii dee Cabdiile iyo nidaamkii Tigreega intay rafaadiyeen yaa lagu taageersanaa in la jabiyo nimanka la yidhaahdo TPLF-ta. Laakiin maanta shacabkiina waa aaminsan isha ka daawanayaan Mustafihi iyo nidaamkiisiina yaa taageertaa buu isleeyahay ood ka hadashaa.
Horta Mustafe wuxuu horta saaxiib dhow la lahaa Axmaarada.
Ko waa run.
Lacagu siin jiray oo honga ah.
Waa Waa run.
Saaxiib dhow ay ahaayeen, ayagana dhanka dowladda mataqana ka difaaci jireen.
Waa run.
Arrin fadeexad keentayna way jirtay. Xilligii uu Aljazeera ka hadli jiray iyo BBC uu ka hadlayay ee Orom uu Tigreega uu ku qaylinayay, uu caynayay, uu xeynayay, waxay keentay in lala heshiiyey nimankii. Haddana Tigree intuu u baxo uu maqala tagay isaga.
Fashil Waar.
weyn waxbuu kala kulmay marka. Nimanka shalay uu lahaa mataqana dhibaatay noo geystay wayna waxay inuu lacag u geeyo shalay caynay, xoogaa waxay ku noqotay marka baakiga maanta marka wejigu yar suubsanaya wuxuu leeyahay war haddana way heshiiyi doonaan.
Bal ka aamus xoogo.
Aamus. Kuwa kale way aaminsan yihiin, bal adna iska aamu.
Waa sidaa wey.
Marka waa aaminsan yahay hadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladaha ka cusboonaada Geeska Afrika. Haatanna waxaan u yeedhayaa daawadayaal, qeybaha dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo oo saaxiibka Shado igu soo biiri doona hadduu ilaa yidhahdo. Laakiin qeybtan hore intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Qeybta dambena waxaad ku maqli doontaan maamulka laga sameeyey, aan idhaahdee gebi ahaanba dowlad deegaanka Amxaarada. Faano waxay soo bandhigtay hub casri ah, waxay soo bandhigtay wax la yidhaahdo in dadka ay isugu xidho guruubo, waxay soo bandhigtay in dadka shacabku durba ay ku taageerayaan Cunooyinka fudud iyo midda kala duwan. Waxaad moodaa dadka shacabkaa ee Amxaarada ee lagu qiyaasayo ilaa iyo ugu yaraan 19-ka milyan in gebi ahaanba hubka loo qeybiyey, ayna doonayaan in dalka Etoobiya ay gebi ahaanba la wareegaan. Ugu yaraan sida hadda Eskinder Nega iyo weliba madaxda ugu sarreysa ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin ugu yaraan waa inaan dalkeena ama deegaankeenna waa inaan goosanaa ayay leeyihiin. Bogoga ay Faano kusoo qorayaan waxay kusoo qorayaan: xoog baan ku qabsanay magaalada Gondar iyo magaalada caasimada ee Baxardaar iyo deegaanada kale. Abiye annagaa caburinay, annagaa meel saaray, meeshana waa uu ka tegaya ayay kusoo qorayaan. Haddaba xaaladda deegaanka Amxaaradu faraha ayay ka baxday. Waxaadna daawadayaal nagala socon doontaan hadduu Rabbi idmo kolba xaaladihii ugu dambeeya. Dhanka kale, dadka dowlad deegaanka ee Soomaalida ee qurbaha iyo gudaha joogaba waxaan dhihi lahaa, waxaad moodaa in dowladda Etoobiya wixii la odhan jiray ay qolo walbaba ay laabteen, maxaan ku dhahay, sajaayadoodii. Ilaa meesha waa karbaash laisu gegeeyey, qolo walba karbaashkoodii ama sajaayadoodii dib bay u laabteen. Marka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha, Madaxweyne Mustafe iyo weliba dadka kale, waxaan ugu baaqi lahayn inay dhegtooda u taagnaato oo ay noqdaan dad isu soo jeedo. Waa intaasoo sidii 91-ka intay burburto lagu kala dhaqaaqo, aan mar kale sugno ama Maxaaro ama Tigre oo loo dubaartumo, oo sidii dadka qaarkood ay dhihi jireen Jabarti Ismaaciil baa soo galay iyo wax khayaali ah in ma garanaysaa ay sugaan, waxaasi maaha. Laakiin maanta waxa weeyaan ciidamaa laleeyahay, waxa weeyaan jabhadihii ciidamadoodii odil baa jooga. Etoobiya sideedaba waa ay kala dhaqaaqday. Dadka Etoobiya joogana waxa weeyaan waxaa ugu daran quutaduruurigiiba la dirirahayaan, waxaa maba ogaba. Laakiin Etoobiya dhaqan idiinma joogto. Barnaamijkeena dambe ayaan qeybaha iyo xogaha iyo weliba dagaalo, maxaan ku dhaha, dad lagu laayay dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu kusoo qaadan doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeena. Nagala socda, share gareeya barnaamijka, subscribe na saara, siina share gareeya hadduu Rabbi idmo. Waxa weeyaan ajir baad ku helaysaan mar haddii, ma garanaysaa, Etoobiya dadka dhibaysay ay kala dhaqaaqayso. Taas weeyaan muhiimadu. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha guulaysataan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana kor isu qaado. Waxa weeyaan xilli aad Afrikaan iyo aad wax ka sugtaan ma jirtee, ciidamo fara badan baad leentaad ciidamadaada xurisato, nimanka afka duubanaya aad meesha ka curaysatid. Waxa weeyaan adiguna dowlad iska dhignayo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.